Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey kulankii u dhexeeyey xulalka Morocco iyo Belgium. Xulka Morocco ayaa taariikhda kasoo qayb galay markoogii lixaad koobka adduunka, waxayna hore usoo mataleen sanadihii 1970-kii, 1986-dii, 1994-kii, 2018-kii iyo 2022. Waxayna noqonaysaa taariikhda markii saddexaad ay guul ka gaadhaan koobka adduunka. Waxay hore uga soo adkaadeen xulalka Portugal iyo Scotland sanadihii 1986-dii, waxayna xulka Morocco guusha saddexaad ka heleen xulka qaranka Belgium oo iyagu ahaa xulalka loo saadaalinayay sanadani koobka adduunka inay ku guuleystaan, isla markaasina watay xidigaha ugu cadcad uguna awooda badan qaaradda Yurub. Xidigaha Cabdilxamiid Sabri iyo Sakariya oo bedel kusoo galay ayaa hogaanka u dhiibay xulka Morocco, waana taariikhda markii labaad ee xulka Morocco qaybta dambe ciyaarta ku badiyo laba gool, waxayna hore u sameeyeen sanadii 1986-dii, wakhtigaas oo ay ka badiyeen xulka qaranka Scotland. Xulka qaranka Morocco ayaa hogaanka u haya Group F, waxayna leeyihiin afar dhibcood. Hal kulan ayaa u hadhay si ay u sameeyaan mar kale taariikh. Xulka qaranka Morocco ayaa taariikhda markii ugu wanaagsaneyd waxay soo gaadheen wareegga 16-ka sanadkii 1986-dii, waxaana ugu harsan keliya hal kulan si ay mar kale taariikhdaas u sameeyaan. Waxaa sidoo kale kulankan laga diiwaangeliyey in 14 ka mida 26 kulan oo la ciyaaray 2022 koobka adduunka ay qaybtii hore ku dhammaadeen gool la-aan amaba aan la iska dhalin wax goola. Waxaa sii socda bandhiga xulalka Carabta ay ka sameynayaan koobka adduunka 2022. Kadib Sacuudiga guushii weyneed uu ka gaadhay xulka qaranka Argentiin, mar kale Morocco ayaa iyaduna waxay samaysay wacdaro markay afka u dartay xulka Belgium ciyaarteedii labaad ee koobka adduunka. Waxaa sidoo kale daawadayaal la sugaya ciyaar adag oo dhex mari doonta xulalka Spain iyo sidoo kale xulka qaranka Germany. Xulka qaranka Spain ayaa wuxuu ku bilowday kulankoogii furitaanka guul, waxaana 7-0 kaga badiyey xulka Costa Rica ee ka socda qaaradda America, halka xulka qaranka Germany guuldaro xanuun kulul kala kulmay xulka qaranka Japan oo kaliya 3 daqiiqo kaga dhaliyay laba gool. Waxaanay noqonaysaa taariikhda markii labaad ee xulka qaranka Germany ay guuldaro ku furtaan koobka adduunka, iyagoo hore ay ugu dhacday 2018. Xulka qaranka Germany iyo xulka qaranka Spain ayaa ciyaartooyada ugu badan kasoo watay naadiga Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhexaysay xifaaltan dhanka kubadda, balse ay ku kala adkaadeen. Xulka qaranka Spain ayaa ku reebay 2010-kii wareega afardhamaadka xulka qaranka Germany, waxaanay markaasi qaadeen xulka qaranka Spain koobka adduunka 2010 ee ka dhacay dalka South Africa ama Koonfurta Africa. Xulka qaranka Spain iyo Germany ayaa la rajeynaya inay wax badan iska bedeleen shaxa ay kusoo bilowdeen kulankoodii koowaad. Ma noqon doonaa xulka qaranka Spain mid guul ka gaadha xulka qaranka Germany? Xulka qaranka Germany ma ka soo kaban doonaa guuldaradii kasoo gaadhay xulka Japan, mise wuxuu noqon doonaa mid macasalaameeye koobka adduunka? Daawade, nagula wadaag natiijada kasoo bixi doonta kulankan iyo waxyaabaha aad ka filanayso qeybta commentiga. Dhacdooyinka kubadda cagta koobka adduunka, xulalku siday u kala awood badan yihiin iyo wax kasta oo kusoo kordha koobka adduunka waxaad kala socon doontaan Universal TV, baraha bulshadaana ku leenahay sida YouTube iyo Facebook. Waxaad aragtidooda nagula wadaagi kartaa barahaas. Aad baad u mahadsan tahay daawada.